Bilaabmay maahina, waa ku taariikhda Ciise iyo dhaqanka Ciise uu ku suntan yahay. Ama waxa Somaliland, maamulka Somaliland la odhan jiray. Waxaan aragnaa shaksigii mas-uulnimadu ka dhigayay filin hawjilayo ee dhex socday dhulka Ciisaha ama Selel ama Gubaland, oo kolba oday geed hoosteed kula kulmayo, waxbaan ka saxeexayaa leh nabad. Horta nabadda had sheegaysa eed Ciise ka saxeexayso, hadduu Ciise dad nabadeed ahayn, adigoo shaksiyaddaa oo dembiga had leedahay la ogyahoo dembiilo dhiig faraha ku sita ah oo SLMta Hargeysa soo dirtay, hay Hargeysa fadhidii soo dirtay, shaksigaaga oo kale inuu dhex socdo oo dhul Ciise dhex lugeeyo maahayn. War Ciisow, geesiyaashii maxay nagu dhacay? Maxayna helay? Weli hadaynimaan fahmin waxa inagu dhacay iyo gacmaha hadla laaban tihiini maxay tahay. Shaksiga dembiilaha ee beesha Samaroon ama beesha Boorama dabada ka soo taabanaya, daaha dabadiisa ugu jira, filimka inagu jilaya, Ciisow, maxaad la qabanaysiin? Waa su-aaltaas. Anu waxaad la qabanaysiin ilaa iminka waan garan lahay. Asaga iyo waxa la socdee foosta riixa ee waxa weeyaan dabadhalifka ee Ciise sheeganayaba waa inaa loo dhammaystiro. Dhegaya far iminkaba waa dhegaha fura. Qadiyadda Ciise ama dhulka Ciise qadiyadiisu shaksi Hargeysa ka soo baraarugo, Hargeysa faranna ku qaato oo gunno lagu siiyo, mishaaro ku qaato oo Ciise sheeganaya kama go'do, oo Ciisaan matalaana leh. Marnaana ha ku riyoonina. Qadiyadda Ciise iyo dhulka Ciise dhaqan Ciise u leeyahay waxay ka go'daa oo mulkiya oo taladeeda haya Aabba Ugaas iyo 44-kaas. Xeerka halka aad ka keenteen inii fasaxaya inaad nabad baan ka hadlaynaa tidhaahiin, 100 nin iyo boqorku meeshay joogaan waad la isku laabmi doonaa, dib baa la iskugu noqon, gebigiinnuna waad wada xidhan tihiin. Esalamna inima furto. Beesha Boorama degta iyo Baki ee buugga xeer Ciise ka waalatayna inima furfurtay. Ogaada horta, waa kuwa Ciise sheeganaya ee naleh nabad baan la qaadanay dowlad isku sheegga Somaliland. Shaksiga ka socdaee inuu ini dhex socdaba xaq ayna ahayn, aqlina ayna ahayn. Wargeeshiyaashii jiiddaa joogaan sheegayaa. Khalaas, haddeed khadka cas baa la galay. Dhagaha fura. Mar kastoo nabad la inii sheego, uu nabad inii sheego maamulka Somaliland, shirqool Ciise loo xidhayo, dhiigga Ciise lagu xalaashaday inuu dhow yahay oo la abaabulay garta. Waxaa dhagaha u dhigina, dhegta dhiigga ha loo daro. Aw geesiyaasi, geesiyaasi lagu dhiiranaya aw. Shirqool baa laynii xidhay, ogaada. Kuwa SLM hoggaan ka socda ama mas-uul ka socdaan la qaatay nabad nalana. Xeerka halka hay ka keeneen hay ka hadli karaan meel haw boqor 100 nin iyo boqor joogo ay ka hadli karaan. Waa niga fadhiyaa inaad ni tustiin dhegalayda halkay kaga jirta hallay tuso. Meel boqor iyo 100 nin joogaan cid kale oo hadli kartaa ay ma jirto. Sinosi baad gelaysiin horta afkiinna xidha. Farannada Hargeysa iyo SLM siisana dadkayaga kuma matashiin. 34 sinadood oo maamulkaasi jiray ayaa dhulka Somaliland han ka degnee Ciise ka dego sida ha u eegyahay han aragnay. Weliba intaan aragnay ayaa dhulkaasi sidii Nebi Aadan haw kaga tegay haw yahay. Nebi Aadan hadduu soo bixi lahaa maanta dhulka haw garan lahaa tilmaamaha ku yaalla ee isbeddel aan iyo dunidan horumarka ka socda laga qadiyo laga xidhay. Maamulkaa sheeganaya Somaliland ee Hargeysa joogayna haw ka xidhay oo nolosha halka ugu hooseysa ha u gaadhsiiyey caafimaad, waxbarasho, jidad la maro, noloshii ibni aadamku u baahnaa aan jirin ayaad noo sheegaysiin ood kamaradayso soo hortaagaysiin ood noo sheegaysiin nabadda wasiirku qaataan qaadanay. Naclatullah caleyk. Afkiina xidha doqmaha meesha ka hadlayaan sheegayaa. Dunida hore martay ee isbedelahay ka dhaceen ee nolosha bini aadanka la dhammaystiray ayuu dhulkaasi u eegyahay dhulkii Nebi Aadan ka tegey. Dhaqaalaha iyo bajarka ka soo baxa ee laga ee salamta iyo jahbadda dowladnimada isku magacowdahay ka samaysana Hargeysiya Boorama la geynayay. Marka inooma sheegi kartiin oo nagama odhan kartiin ininka iyo waxa halkaa ka hadlay oo dhan nabadda wakiilku qaataan qaadanay. Dhammaantiin waxa la aad ku xakuman tihiin siduu Ciise inaga yeeli lahaa inaad iska xaadirisiin. Aabba ugaas halkaa ha u joogo, halka aabba ugaas joogo iska xaadiriya. Waa haddii naftiinna hay badbaada u hadhay. Haddii kale waraw dalool iyo abgaal, nin kastooba ninka halkaa ka hadlay ee qadiyad Ciise sheeganaya qabuurtiisii hanala tuso. Taa un baan annaku Ciise haddaan nahay maanta ku bogsanaynaa. Qabuurtii had ku aastay dalool iyo abgaalow, nin walowba ninkaagay tus. Wayna ahayn Ciise dhexkeen iyo boqorkiiyo boqolka nin. Taa unbaa lagu kala bixi. Wax kaloo suurtoobayaay ma jire, taana halkaa dhig. Intaa kadib walaalayaal, meesha Somaliland la yidhaahdo ee had degto dhaqankaaguna had sumad u lahayd boqorkaaga lagu caleemo saaro, cidda ku tidhi ma lihid mana iman kartid ku tidhi, waxa inii dhex yaalla ee waanwaana ii sheegaday, itusiya oo itaabsiya xagga hay xeerka kaga jirto. Ama meeshan Somaliland wuxuu Ciise ka yahay, maxaa laynii magacaabay? Wasiirka ciyaaraha. Sax.
Wasiirka ciyaaraha waxaan xusayey xeer Ciise, sharciga Ciise isku maamule, xeerka ha uu leeyahay ha uu isku dhaqo ee dunidu aqoonsantay. Dunidu aqoonsantay. Ciyaar iyo xaflad yar ugu qabanayay halkan sumad iyo hanu lahaa taariikh. Ciyaar mayna kama ciyaar ka mid maaha, ciyaarahay dee ka mid tahay. Maxaana lagu magacaabay wasiirka ciyaaraha? Dee ciyaartaadii ma la qadariyey? Laguma qadarin. Walaa kaabaa wasiirka sheeganayaa waxba ahayn, walaa waxa hoos jooga maamulka Somaliland ee Ciise ah ayaa waxba ahayn, waxba yahayn baa tihiin. Hadda iyo mugga joogana annaku waxaan rabnaa inaad iska xaadirisiin 100-ka nin iyo boqorku halkay joogaan. Dhegelayda inii fasaxday meel boqorki iyo 100-ka nin hay joogaan inaad nabad ka hadashiinna, sharciga dhegelayda xeerka Ciise halkay kaga jirtaad ii sheegaysid. Dee ciyaarta had mas-uul had ka taheed Somaliland ama maamulka SLM la yidhaah had u matasho, dee ta Ciisuhu ciyaar maaha. Dee ciyaartaadii ma lagu qadariyey mase lagugu sharfay? Waa maya. Marka waxba nooma sheegi kartiin annaka, waxba nooma sheegi kartiin ragga doqmahee meeshaa ka hadlayow inaan qabuurihiina aragno laynagu xabaalay oo waa kaa la yidhaha hebel waa kaa, hebel waa kaa, iyo inaad badbaada haddaad doonaysiin 100-ka nin iyo boqorku halkay joogaan aad tegtiin bes, labadaa kama dhaxayso. Odayada si naag la mehersanaya ama gabadh hay meherinayaan suulka faraha loo gelinayay, sunka Hargeysa laga soo walaaqay, odayada lagu sumaynayey, sunkaa faraha ha taabsiiseen. Waxa inaga maydhaya weysada Ugaas Aabbo Mustafe, weysadiisa uu ku weysaystay ay shaca taalla ayaa sunkaa inaga badbaadin. Haddii kale waad sumaysantihiin oo ogaada. Halkaa ha laynaga hela ininkana halkaa ha laynaga helo. Intaa waxa soo raaca oo laga hadlaaya ma jiro. Beesha filinka matalaysa iyo beesha Samaroon ee filinka lagu matalayo, shirqoollo badan oo abaabulan baad Ciise u dhigteen oo tan maanta aan ahayn oo ka horraysay si haw Ciise u kala jabo. Maalintii odayadu hay ka hadlayeen Imaaraadka Somaliland meeshii la odhan jiray maamulayey, shirqool baa ku jiray Ciise loo dhigay. Aabba Ugaas oon daba joogno 100% haddaan nahay annaku Ciise weyne, cid dabadii iyo hortii hadli kartaana hayna jirin, iyo bulshada Ciise dhamac lasoo tuuray baad la doonaya inaan lagu dhex rido oo lagu kala jebiyo. Tii unbaa maantana halkan had ka matasheen. Odayadaay waxay yidhaaheen waxaan la hadalnay Ciro oo waxaan ugu baaqnay meydka Boorama yaalla intaan aasayno xeerka Ciise dib u dhig. Waxay weliba ku dareen YouTube-kay ku jirtaaye gendaha iyo ugaaskana waan la hadalnay. Tahay waxay ahayd dhamac lagu kala dilayo Ciise oo lagu soo tuuray. Midhadho yar dabadeedna communikeegii Aabba Ugaas oo cid aan duulimaad ku ahayn Ayaa si toosa baraha bulshada u soo galay, waar fahfahma, oo yidhi duulimaad dhulkaygii ayaa lagu yahay, dhulkaagii dufaaco, xuduudkaad lahaydna gaadh. Wax wal oo fidmada oo SLM hay soo abaabusho iyo beeshaa xeerka Ciise iyo buugga Ciise ka waalatee baki iyo boora ma gasha. Dhamac kasto iyo dab kastoy soo turtay Ciise kusoo dhex tuurto, waa inaan lahaano dad dhamacdaa baktiya biyo ku shuba. Intaasi waa iga waano. Tan odayada suulasha khadka iyo sunka Hargeysa laga soo walaaqay loo gelinayeyna taabay ka mid tahay, taa ayay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Ciise weyne, rag iyo dumar, dhinac baan u wada jeednaa, waan isku duubannahay rag iyo dumar. Weliba waxaan ku soconnaa annakoo cid duulimaad ku ahayn dhulkeenna inuu dhannaado, taa ka hay ka maqnaan kuwa damacu soo hoday. Laba buurood bay ku dhex nool yihiina, bal hanaga dhex shaqaystaan kuwaan lahayn oo damac ha u gaadhsiiya halkaan ognahay. Dib u dhici mayso, xisaab aan laga laabmayna way noo taallaa Dalool iyo Abgaal, Ciise weyne dhammaantiin, oo ku saabsan dhulkaas.